Qaala wuxuu yihi Sheekh Ajrumi: baabulfaacili, haadaa kan baabulfaacili, faacilka ayuu baab yahay. Alfaacilu faacilku ama sameeyuhu, huwa faacilku alismu isim waa yiri. Marka hore xaraf kuma jiro, ficilna kuma jiro. Haddii aad faacil maqashid, faacil waa isim, xaraf faacil ma noqdo, ficilna sidoo kale. Huwa alismu isim waay, isimka oo almarfuucu la goday. Isimka majruurka aha iyo isimka mansuubka ah ayaa ku baxay. Oo waxaa shardiga faacilku inuu isim yahay kow, mar labaad inuu marfuuc yahay shardi. Haddii uu mansuub noqdo kuma jiro sheekada. Isimkii almadkuuru la sheegay ama la xusay qablahu asiga ka hor ficluhu ficilkiisa la sheegay. Asiga ka horna waxaa shardiya ficilkiisa in lasoo sheego. Kaas almadkuuru la sheegay qablahu asiga ka hor ficluhu ficilkiisa la sheegay. Haddii aan asiga ka hor ficilkiisa la sheegin, inuu faacil yahay wax caddaynaya lamaba haayo, oo waxaa laga yaabaa markaas inuu mubtada noqdo, sababtoo ah mataqaanaa waa faacil. Haye, maxaa faacil ka dhigay? Ficilka ma ka hore waxa aad ku hadasha ma helaysid. Marka waxaad ogaataa inay shardi tahay almadkuuru qablahu ficluhu. Waxaa kaloo meesha ku jiro ficluhu kaliya ma ahane, ow shibhuhuna waa lamid, oo ficil kaliya faacil ma qaato. Oo waxaad arki doontaa isimka faacil inuu yacmalu camala ficlihi yahay. Sidoo kale ism mafcuulka, sifa mushabahada, amhilat lmubaalaqa, ismu tafdiilka iyo wixii lamida inay mataqaanaa, iyo masderku inay mataqaanaa faacil qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo shibhul ficliga ah inay mataqaanaa faacil qaataan ogow. Marka ficilkiisu waa inuu ka hormaraa ama wixii ficilka shabahay oo faacilka qaadanaya inay ka hormaraan. Xasanun, waxaan joognaa hadda mataqaanaa baaba marfuucaat alasmaa. Mansuubaadkii mataqaanaa waa noo dhiman yahay. Waxaan hore usoo baranay muxuu ahaa baab lixraab iyo calaamaadkii ixraabka lagu garanaya ayaan hore usoo baranay. Hadda waxaan joognaa marfuucaat alasmaa ayaa halkaa nooga bilaabanaysa. Marfuucaadana waxa isimka waxaan soo ogaanay faacilku inuu isim yahay. Isimka waxa lagu godo, isimka horta saddex inuu qaybsamaan soo sheegnay: isim daahira iyo isim mudmara iyo isim mubhama inuu qaybsamo. Isimka mudmarkaa lama icraabo, baabul icraab kuma jiro, baabul binaa ayuu galaa. Isimka mubhamkana asigana baabul binaa ayuu galaa. Marka isimka la icraaba isim daahir ayaan isku ogeyn, isimka daahirna inuu sideed yahaan isku ogeyn. Haddaba faacilkan wuxuu kamid yahay mataqaanaa asigu isimkii daahirna waa noqdaa, isimkii muxuu ahaa mudmarna waa leeyahay, oo mucrabna waa. Isimka daahirka kaliya faacil ma noqdo, oo faacil mudmara ayaad arki doontaa, oo daahir iyo mudmar ayuu uqeybsami doonyaa. Marka hadda faacilku muxuu ahaa daahirkiisa iyo mudmarkiisuba waa shaqeynayan. Mudmarku booski daahirkuu degay, halka booskiisi uu ka xoogay, maadaama uu ka xoogay sharcigiisiyaa la siinaya. Sidoo kale mubhamkana haddii uu galo waa la siinaya. Waa kaasa oo jaa haadaa haddii aad tidhaahdo mataqaanaa booskii jaa Maxamedun ayuu ka xoogay, marka sharcigiisiyaa la siinaya. Marka waxaad muxuu aha rabaa inaan ku fahamsiiyo in mataqaanaa isimka faacilka haddii uu daahir yahay oo isim daahir uu yahay, waxyaabihii lagu icraabo waa soo baratay. Haddii uu isim mudmara yahana waa bara doonaa, hadda ayuu sheekhu ka sheekay doonaa insha Allah. Marka sidaas ula soco, isimka daahirka, isimka faacilka marka uu daahir yahay, wixii lagu isimka lagu gudi jiray ayaa lagu gudaya. Haddii uu mufrad yahay damaa lagu gudaya, haddii uu jamcu taksiir yahay damaa lagu gudaya, haddii uu jamcu muannas saalim yahay damaa lagu gudaya. Waa kaasa. Haddii mataqaanaa afcaal jamc mudakar saalim uu yahana waa lagu gudaya. Haddii uu muthana yahay alifaa lagu gudaya, haddii uu asmaa lkhamse yahay waa lagu gudaya. Waxaas waa inaad la socotid. Waa kaasa. Waaqulu waxaan leeyahay uri sharax wadaadka sharxay: alfaacilu faacilka macnayaani laba macno ayaa lahu asiga usugnaaday. Axaduhumaa labada macno midkood luqawiyun, mid luqada loo nisbiyo, waa xagga luqada waayuu leeyahay mid kamid a. Walaakharu kan kalena istilaaxiyun, kan istilaaxiga loo nisbeeyo culamadu ay ku heshiiyeen nuxaada ah.
Wa ama macnaahu macnihiisu fi luqati luqada dhexdeeda fa huwa asigu cibaaratun ka waramid waayu yiri canman qof laga waramo, awjad mankaasoo awjad alficla ficilka sameeyey. Luqadda markii la yidhaahdo faacil waxaa lagu yidhaahdaa luqadda muxuu ahaa cibaara canman awjad alficla, ka waramid laga waramayo caman qof laga waramayo mankoo awjad alficla ficilka ee muxuu ahay sameeyey ama ehaysiiyey ficilka, oo ahaysiintu waa qofkii sameeyey ile ficilka. Cibaaratun caman awjad alficla, kaas waa luqadda. Wax kasta qofku marka ficil kastaba ha ahaadee, qofku marka uu ficil uun sameeyo ayaa la yidhaahdaa faacil. Shardi ma ahan faacilkii naxwadu ka hadlaysa inuu yahay. Marka luqada la maraayo luqadu mataqaanaa naxwada khaas kuma ahan. Istilaaxa ayaa nuxaadu ay ku heshiiyeen, kaas ayaa naxwiga loo yaqaanaa. Macnihiisa naxwigaahu waa kan istilaaxiga ah, ama kan luqawiga fa huwa mushtarak, oo luqada markii laga hadlayo guud ahaan ayuu ku dhacaya. Wa ama macnaahu macnihiisu fi listilaaxi istilaaxa nuxaada dhexdeeda uga macno ah, fa huwa asigu alismu isim waayu yiri, isimkoo almarfuucu la guday, isimkoo almadkuuru la sheegay qablahu isimka ka hor ficluhu ficilkiisa la sheegay, oo haadan qablahu isimka ayay u laabanaysaa, ficluhuna isimka ayay u laabanaysaa haada ku jirta. Kamaa sidii qaala almualifu imaamkii alifay kitaabka uu yiri. Xasanun. Wa qowluna annaga qowlkeena uu yiri alismu aan dhahnay marka wuxuu yiri waama macnaahu fi listilaaxi fa huwa alismu yuu yiri. Alismu aan dhahnay laa yashmalu kulmin maayo yiri, ma kulminayo alficla ficil iyo walalxarfa xarafna ma kulminayo. Oo markaan isim leenahay ficil ayaa ku baxay, xarafna waa ku baxay, sidaas ula jeedaa. Falaa yakunu laa yashmalu ma kulminayo alficla ficil ma kulminayo, wala alxarfa walaa yashmalu alxarfa xarafna ma kulminayo. Falaa yakunu waaxidun mid ma ahaanayo oo minhumaa min alficli walxarfi kamida faacilan faacil ma ahaanayo, oo faacil ma noqdo, ficilna faacil ma noqdo, xarafna faacil ma noqdo. Wahuwa asiguna yashmalu wuxuu kulminayaa isimkaasoo alisma sariixa isimka cad oo faacilnimada ku cad, iyo walisma isimka almuawalu lagu awilay ama mataqaanaa muxuu ahaa aan caddayn laakiin laga dhalaali doono mataqaanaa ficil kalimaad mucayana ay ka hormareen, sida an iyo anna iyo ma iyo low iyo kay ay ka hormareen. Ficil xuruuftaas mid yani an ama anna ama ma ama low ama kay ay ka hormareen, wax isimka laga dhalaali doono isimkaas ayaa muawal la yidhaahdaa. Yashmal wuxuu kulminayaa alisma isimka ayuu kulminayaa, isimka ah sariixa cad oo la iska fahmi karo, sidii jaa Ibraahimu iyo jaa Muxamedun iyo jaa Caliyun iyo wixii lamida. Iyo isimka mataqa iyo walisma isimka ayuu kulminayaa almu'awala lagu awilay ama lagu fasiray bisariixi kan cad ama sariixu kan cad. Wuxuu yihi fanaxwu Nuuxu Nuux oo kale waayu yiri, iyo wa Ibraahimu Ibraahim. Ibraahim waa la yaqaanaa, waa nabi Ibraahim. Nuuxna waa nabi Nuuxo, waa la yaqaanaa. Marka waa ism sariix oo qofka isla markaas qof magaciis ku dhacayo oo la fahmayo. Fii qowlihi tacaala qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yiri, oo Nuux waa faacilu qaala, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Qaaladuna ficil maadi mabniyun cala alfatxi ayuu ahaa. Cala alfatxati ha isku dhihin, fatxadu mucrabaadka ayay gashaa, mabniyaadka ma gasho. Markay ta'da wadato fatxa markii la leeyahay ama fatxatun la leeyahay waa mucrabaadka. Haddii aad ficil maadi icraabayso qaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi ayaad leedahay. Fatxi iyo fatxa macno weyn ayaa udhexeeya. Fatxiga hada aan wadan ama ta'da waxaa loo isticmaalaa muxuu ahaa waxyaabaha mabniyaadka ah. Fatxada ta'da wadatana waxyaabaha mucrabaadka ayaa loo isticmaalaa, sidaas u faham. Waid yarfacu Ibraahimu, waid waqti ka sheekay yarfacu Ibraahimu Ibraahim uu koryeelayo. Iddan waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa darfun limaa madaa min azamani. Marka waxa weye mataqaanaa waxaana lagu nasbiyey bificlin maxduufin taqdiiru udkur, oo tafsiirka marka la akrinaya mar walba waid yarfacu Ibraahimu qawaacida iyo waxyaabaha lamidka ee iyo qur-aanka meel walba oo waid ku leeyahay wadkur xus ayay dhahaan. Waa aragtay mufasiriinta sidaas ay ku fasiraan. Iddaas waa mataqaanaa daraf limaamada min azamaan ah oo mansuubun bificlin maxduufin taqdiiru udkur ah.
Waawduna waa iska xarfo, waxaa la iska dhahaa bixasbi maa qablaha, oo markaas waxay bixasbi maa qablaha waxaa loola jeedaa wixii ka horreeya. Dabcan wixii ay mataqaanaa ay ku socdeen ayay qaadanaysaa. Haddii xarfu cadaf ay boos u joogtayna boos xarfu cadafay qaadanaysaa, haddii boos istinaaf ay joogtana boos istinaafay qaadanaysaa. Marka bixasbi maa qablaha sidaasaa loola jeedaa. Id darfan lima madaa min azamani mansuubun bificlin maxduufin taqdiiru udkur, udkur ficla mar faacilka waa anta. Yarfacu ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazimi wama yujibu binaahu aw yunqilu icraabahu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Ibrahimu faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Ibrahimu ayaad leedahay, Ibrahimun ma dhihi kartid oo ism maalan yansarif lama tanweyniyo. Calamiya walcujma ayaana ka reebi laheed, laakiin hadda xaalatu rafca maadaama uu joogo dhibaata ma lahan, oo dama ayaa lagu godaa ism maalan yansarifka. Wa ama muawalu kan la awilay ama lagu fasiray bisariixi kan cad, fa naxwu qowluhu tacaala waayuu yiri mataqaanaa awalam yakfihim ana anzalnaa ou yiri, awalam yakfihim mayna kaafinin ana anzalnaa inzaalunaa dejitaan dejinteena. Marka ana anzalnaa jumladaas annaadu ay ugu horeyso oo anzalnaadaas ficilka faacilka ayaa waxaad ka dhalaalinaysaa masder, oo ana anzalnaa ay inzaalunaa ayaad leedahay. Marka inzaalkaas aad soo dhalaalinayso ayaa faacilu yakfi noqonaya. Awalam yakfi alhamzatu lilistifhaami muxuu ahaa tawbiiqiya ayaad leedahay. Istifhaam tawbiiqi waaye mataqaanaa, istifhaam litawbiiq. Hamzadaas waa hamzatulistifhaam, istifhaamkana takriir iyo tawbiiq iyo waxyaabahaas waa istifhaamu tawbiiqi, waa istifhaam eedeyn iyo muxuu ay ku jirto iyo bakdin iyo cabsigelin. Muxuu ahaa waawduna waa xarfu cadfin, lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yakfi ficl mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jazmi xadfu xarfi lcila wahiya alyaa walkasratu qablaha daliilun calayha. Himna waxaad leedahay mafcuulu bihi mabni cala sukun fi maxali nasbin. Ana anzalna, ana xarfu tawkiidin wanasbin tansib lisma watarfacu khabara. Na waxaad leedahay mataqaanaa ismun ismu in ismu ana mabniy cala sukuni fi maxali nasbin. Anzalnaana waa ficlun wa faacilun oo ficil maadiya faacilkiisa oo anzala ayuu ficil ku siman yahay, naadaasuna faacilay u tahay. Waljumlatu min ana wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin waxaad leedahay mataqaanaa faacilu yakfi wataqdiiru inzaaluna. Anadaas markaan soo icraabayo waxaan soo yidhi ana xarfu tawkiidin wanasbin tansib lisma watarfacu lkhabara. Naana ismuhaa meeshana naa kaliya hadda ka muuqata. Waxaad ogaataa markastoo shay mushadada aad aragtid laba nuunaa ku qarsoon. Annada waxaad leedahay marka an iyo naa ayay ahaa laheyd, an iyo naa. Marka waxaad ogaataa naadaasu meesha waa ku jirtaa mar walba. Marka haddii aad aragtid innaa fataxnaa aad aragtid ama anna anzalnaa aad aragtid, waxaad ogaataa muxuu ahaa ismu ina inuu alifta ku taagan, naada lagu shaday nuuntan kale macal alifteeda iswadata inuu ismu ina uu yahay ama ismu anna. Marka waa kaasa, waa kala furfuraysaa, an naa ayay ahaa laheed, marka annaa laysku yiri. Marka sidaasaad ogaanaysaa oo anna waa annadaas iyo naada oo mataqaana ismu ina oo fi maxali nasbin ah. Anzalnaa ficlun wa faacilun markii aad tidhaahdo halkaas ayaad waxaad ka dhalaalinaysaa faacilu yakfi. Isla markaasna jumladaas waxa waaye mataqaanaa fi maxali rafcin khabaru muxuu ahaa anna ayay noqonaysaa. Wuxuu leeyahay marka fa ana xarfu tawkiidin wa nasbin, xaraf wax lagu adkeeyo waa yiri iyo muxuu ahaa wa nasbin. Naana ismuhu ayuu yiri mabniyun cala sukuun ayaa lagu bineeyey reeb, fi maxali nasbin ayuuna ku sugan yahay isimkaasu oo ismu anna mansuub ayuu ahaa. Wa anzalnaana ficlun maadi waayu yiri iyo wa faaciluhu, ficilka maadi faacilkiisi waa ficil maadi iyo faacilkiisi oo iswata. Waljumlatuna fi maxali rafcin ay ku sugan tahay khabaru anna.
Wa ana iyo wamaa dakhalat calayhi, annada iyo wixii ay gashayna, fi ta'wiili masderin, masder muxuu ahaa awilitaankiisa ayay ku sugan yihiin, oo faacilu yakfiina ah masderkaasu. Wa taqdiiruna awalam yakfihim inzaaluna waayo yiri. Inzaalkaasaa faacilu yakfi ah, marfuuc calaamatu rafci dama daahir fi akhiri, inzaal mudaaf na mudaaf ilayhi min cala sukun fi maxali jirin. Wa mithaaluhuna qawluhu, waxaa muxuu qawluka waayo yiri: yasurunii waxay farxad gelinaya aa tiri an tatamasaka inaad ku dhegto bilfadaa'ili waxyaabaha wa wanaagsan, ay tamasukuka ayay ka dhigan tahay. Yasurunii tamasukuka bilfadaa'ili, oo antaas masderiyada iyo ficilkan ka dambeeya ayaad masderka ficilkan tamasaka ayaa tamasugaasaad ka dhalaalinaysaa. Yasuru ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Wa nuunu nuunu waqaayaad leedahay, wayaa lmutakalimina fi maxali nasbin mafcuulu bihi aad leedahay. Anta tamasaka an xarfu masderin wa nasbin aad leedahay. Tamasaka ficil, tatamasaka ficil mudaaric mansuub almasderiya aad leedahay, mansuub calaamatu nasbi fatxa daahira fi aakhirihi. Wakaasa. Bilfadaa'ili jaar majhuurkaasa tamasaka ku tacaluji. Waljumlatu min an wamaa bacdaha, yani waxaad leedahay wa an wamaa dakhalat calayhina fi ta'wiili masdarin faacilu yasuru yaad leedahay, wahuwa tamasuk, oo yasurunii tamasukuka ayaad mataqaanaa muxuu ahaa ka qabsanaysaa, sidaas ayaa usoo qadirinaysaa. Oo yasurudii faacil ficil mudaaric u ahaa, nuuntu nuun wiqaayaheed iyo mutakalimka mabniy cala sukun fi maxal nasb mafcuuli muqadam ayuu ahaa, tamasukna tamasukuna faacil u ahaa, tamasuku mudaaf kaaftana mudaaf ilayhi mabniy cala fath fi maxal jarin ayuu ahaa. Acjabanii acjabanii maa sanactana waa lamid, oo acjabanii waxay cajab geliyey maa sanacta ay suncuka ayay ka dhigan tahay, waxyaaba waxa aada samaysay ayaa cajab geliyey, shay wanaagsan ayaa mataqaanaa aada samaysay ayay ka dhigan tahay, oo waxyaabaha aada samaysay ayaa i cajab geliyey. Oo acjabanii suncuka, marka acjaba waa ficil maadi, nuuntu waa nuun wiqaaya, almutakalimku waa mafcuul muqadam, suncuna waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira fi akhirihi, sunc mudaafalka mudaaf ilayhi min cala fatx fi maxal jarin. Wa qawlunaa annaga qowlkeenu almarfuuc, marka intaas wuxuu kusoo jiray alismu kaliya kusoo jiray, intaasoo dhan wuxuu soo sharxaya alismi uu soo sharxaya, hadda almarfuuc ayuu gelaya. Almarfuucuna yukhriju wuxuu saaraya hu yiri maa shaygii kaana ahaada mansuuban mid la kor dhigay, oo amba maa shaygii kaana ahaada majruuran mid la hoos dhigay. Falaa yakunu ma ahaado waaxidun mid oo minhumaa min almansuubi walmajruuri kamid a faacilan faacil ma ahaado, oo isimka faacilka ah waa inuu marfuuc yahay shardi, haddii uu mansuub yahay ama majruur yahay faacil maba ahanba. Wa qowluna annaga qowlkeena almadkuuru aan dhahnay mid lasoo sheegay qablahu asiga ka hor ficluhu ficilkiisa lasoo sheegana yukhriju wuxuu saarayaa oo booska dhanba ka saarayaa almubtadaa isimka lagu bilowday. Wasmu ina meeshaas mataqaanaa madbacadda ayaa qaladay, ismu ina waa mansuub, baabkan marfuucaat lasmaa maba soo galaba, marka wakhabaru ina ayaad leedahay meesha wasmu ina uu leeyahay kitaabku. Yukhriju wuxuu almadkuuru qablahu ficluhu yukhriju wuxuu saarayaa almubtada ayuu saarayaa, wa khabaru inana waa saarayaa dheh, sababtoo khabaru ina ayaa marfuuca, ismu ina waa mansuub, baab mansuubaat alasmaana ma joogno, marka waa khabaru ina waa meesha sida saxda ah. Wa akhawaati akhawaati ina ina walaalaheed khabarkooda ayuu saarayaa. Fa inahumaa labadoodu lam yataqadamhumaa kama hormarin ayuu yiri ficlun ficil kama hormarin, albatatu go-naasho oo xaqiiq yani wax ficil hoo ka hormara malahan. Khabaru ina ina allaha gafuurun, wax ficil oo ka hormara ma jiraan, muxuu ahaa gafuurun ma jiraan, marka taas ayuu saaraya, gafuurun taas godan ayuu ka saaraya, oo gafuurun taas waa faacil ma dhihi kartid.
Sababtoo ah ficil ka horeeya maba jiraba, saasay ula jeedaa sheekhu iyo wixii lamid ah. Kaas waa mithaale. Sababtoo ah fa inahumaa, wuxuu yihi labadoodaba, lam yataqadamhumaa kama hormarin ficlun ficil albatatu goonaan. Wayukhriju wuxuu saaraya aydan sida kuwii hore u saarayay, wuxuu saarayaa ismu kaana, kaana isimkeeda ayuu saarayaa oo muxuu ahaa kaana caliyun khabiiran, nin khibrad lahoo mataqaanaa khatar ayuu ahaaday Cali. Kaana caliyun khabiiran, caliyun taanu faacilu kaana ma ahan, oo muxuu ahaa faacilku waa ninka ficilka sameeye, kaana Cali ma sameyn marka, oo kaana wuxuu ahaaday caliyun, Cali wuxuu ahaaday khabiiran ayaad leedahay. Marka waxa uu ku tilmaaman yahay ayaa meesha kasoo baxay, laakiin sidii jaa Maxamedu, Maxamedaa yimid maahan, kaana wuxuu ahaaday ayaad leedahay. Marka sifo asigu ku sifaysan yahay ayaa meesha kasoo baxaysa ma ahane, ficil oo asiga sameeye ma ahan. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa arrintaas ayuu diidaya. Gadaa sharaxa ayuu si fiican noogu imaan doonaa. Wayukhriju aydan wuxuu saaraya ismu kaana ayuu saaraya. Wa akhawaatihaa, wasmu akhawaatihaa, akhawaati kaana, kaana walaalaheed isimkeedana waa saaraya, oo asbaxa iyo amsa iyo wixii lamadaha isimkooda ayuu ka saaraya meesha. Wasmu kaada, kaada isimkeedana waa saarayaa, oo kaada iyo mataqaanaa muxuu ahaa afcaalay wadata ayaa jire iyo akhawaad ayay leedahay, oo kaada iyo muxuu ahaa afcaal muqaaraba iyo afcaal la yiraahda ayaa jira. Waa kaasa ikhlowlaqa iyo mataqaanaa sharaca iyo akhada iyo muxuu ahaa afcaal badan ayaa jira, iyo casaa iyo kuwa lamida, afcaalu shuruuc iyo afcaalu muqaaraba iyo waxbay isugu jiraan. Afcaasha noocaasa muxuu ahaa isimkoodana meeshuu ka saaraya. Fa inahumaa iyagu lam fa inahumaa kaada isimkeeda iyo walaalaheed isimkoodu labadaasuba wuxuu leeyahay wain lam tataqadamhu wain tataqadamahumaa muxuu ahaa ficlun ficilbaha ka hormare, fa ina hada alficla ficilkan laysa ma ahaanin ficla waaxidin mid ficilkiisoo minhumaa min ismi kaada iyo wa ismi muxuu ahaa akhawaatihaa ficilkooda ma ahaanin ayuu leeyahay. Oo kaada Muxamedun wuxuu sigay kaada Muxamed caliiman mid cilmi badan inuu ahaado ayuu sigay. Marka waa arrin uu ku tilmaaman yahay ma ahane, arrin uu sameeyey ma ahan. Inuu arrintaas ku dhawaaday oo mataqaana qarka u gaaray ayay mataqaanaa ka sheekeynaan. Marka ficilka caadiga ahaa lamid ma ahan kaanada iyo kaadada iyo gruubkaasu. Qofka maadaama mataqaanaa waxay qaataan ism iyo khabar ayay qaataan, iyo layse iyo casaa iyo ikhlowlaqa iyo mataqaanaa wixii lamida iyo sharaca iyo afcaasha ay qaadanayaan, aan dhehe asmaada isimka iyo khabarka ay qaadanayaan, ficilkaas kaade ama kuwa lamidka ah ama kaanada ee faacil uma ahan, sidaasay ula jeedaa. Sababtoo ah faacil haddii uu yahay muxuu ahaa wuxuu ka hadli lahaa sidii jaa Muxamedun iyo xadara Caliyun ayuu ahaa lahaa, oo ficil iyagu ay sameeyeen ma ahan, ee waa waxyaaba ay ku sifoobeen. Sidaas ayuu ula jeedaa sheekhu. Wuxuu leeyahay wain taqadamahumaa ficlun ficilbaha ka hormare, fa ina haada kan alficla ficilka ah oo kaadaha iyo wax lamidka ah akhawaadkeeda ah laysa ma ahaanin ficla waaxidin mid ficilkiis oo minhumaa iyaga kamida, yani kaada isimkeeda ama akhawaadkeeda isimkeeda kamida. Walmuraadu ujeedada bilficli laga leeyahana maa shay waayo yiri yashmalu kulminaya shibhalficli ficilka waxa shabaha, kasmi alfaacili wadalika kasmi faacili kasmi lficli isimka ismu ficilka oo kaleba waayo yiri. Fi naxwi hayhaata alcaqiiqu waadiga Caqiiq la yihahda ayaa fogaaday oo kale. Washataana Zaydun Zayd iyo wa Camrun Camaraa kala fogaaday.
Oo xagga dabeecadda ama xagga cilmiga ama xagga caqliga ama xagga waxbixinta ama xagga raganimada ayay ku kala fogaadeen. Shataana maa baynahumaa ayaa la yidhahdaa. Nimankaas maxay kala fog yihiin? Shaqo ay isku leeyihiin male waayo, oo mida akhyaara midna wadiic waayo. Waxyaabo fara badan ayay ku kala duwnaan karaan oo caqliga iyo cilmi iyo mataqaanaa xikmadda iyo waxyaabahaas ay ku kala duwnaan karaan. Muxuu ahaa khibradda iyo jahliga iyo waxbarasho la-aanta iyo muxuu ahaa cadamu khibra ayay ku kala duwnaan karaan. Waxyaabo fara badan ayay ku kala bedelnaa karaan. Bukliga iyo mataqaanaa waxbixinta ayay ku kala duwnaan karaan. Shataana zaydun Zayd iyo wa Camrun Camar ayaa kala fogaaday, shaqo iskuma le waayo labadaas nin. Oo hayhaata waa muxuu ahaa alcaqiiqo waa ismu ficil maadi, shataanana waa ismu ficil maadi. Marka kasma ficli sidaasay ula jeedaa. Marka hayhaata waa ismu ficil maadi mabniyun cala fatxi, alcaqiiquna faacilu hayhaata waa marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Shataana waa ismu ficil maadi mabniyun cala alfatxi, zaydun faacilu shataana marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Wacamru alwaaw xarfu cadfin, camrun macduufun cala Zayd wacadfun marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Walwaaw waawu tafriiqi bayna Camrin wa Cumar dheh. Wasmu faacili ismu faacil ayuu kulminayaa dhe. Marka oo muxuu aha waa ti uu dhahay walmuraadu bificli maa yashmalu shibha alficli kasmi lficli, ismu ficilka oo kale dheh iyo wasmi lfaacili dheh. Waa kaasa wasmi faacili kasmi ficilkaas ayay mataqaanaa ku cadfan tahay. Wasmi lfaacili ismu faacilka oo kale fi naxwihi, fi naxwi aqaadimun abuuka, aabbaha miyaa soo gelaya oo kale. Su-aalaad weydiinaysaa, aqaadimun abuuka, aabbaha ma imaanaya ama aabbaha ma soo gelaya, isagoo safar ayuu ku maqnaa. Marka qofkii aad weydiinaysaa aqaadimun abuuka, miyuu imaanayaa ama ma soo gelaya ama mas waa kaasa. Marka aqaadimun waa ism, aqaadim hamsadu waa hamzat listifhaam, qaadimunna waa ismu faacil, waana mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Abuka abuu faacilu qaadim aad leedahay marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu ismu min asmaai sita oo ismu min asmaai khamsa, abuu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabni cala fatxi fi maxali jarin. Waxaad leedahay abuukaasna waa faacilun sada masada alkhabar, oo qaadimun mubtada ayaan soo dhahnay, booski mubtadaha qaadimka naftiisiyaa faacil ahaan u qaatay. Marka faacilun sada masada alkhabar ayaa la dhahaa. Booska khabarka ayuu owday oo albaabkii khabarka uu geli lahayuba ka xiraba. Marka qaabkan shaqadan qabanayana shuruudo ayuu leeyahay, oo ismu faacilkaas waa in mataqaanaa istifhaam uu ka hormaro ama nafyi uu ka hormaro. Wa kaasa. Falcaqiiqu caqiiqa, caqiiqa waa togii mataqaanaa waadiga caqiiqa, iyo wa zaydnu Zayd maca maa cudifa, iyadoo uu la jiro wixii lagu cadfay caleyhi calaa Zayd oo loola jeedo wa Camrina loola jeedayo wa Camruna iyo wa abuuka oo aqaadimun abuukadaas kullun mid kastoo minhumaa oo minhaa kamida faacilun faacil waa yiri minhaa minhaa kamida. Wuxuu yihi mataqaanaa kullun mid kasta oo minhaa amhiladaas kamid a faacilun waa yiri, amba asmaadaas kamida dheh, minhaa asmaadaas kamida faacilun waayo. Minhaa faacilun kutubkayga waxbaa ka maqan miya mase meeshaas oo ku egyahay. Wazaydun maca maa cudifa calayhi wa abukana faacilun minha. Abuka wax ka dambeeya ma jiran, ha meeshaas ayuu ku dhamaadaba. Waa kaasa. Halkan wuxuu ka gelayaa ismu alfaacili iyo wa anwaacu daahiri minhu, ism aqsaamu lfaacili iyo wa anwaacu daahiri minhu. Aqsaamta uu qaybsamo faacilka ayuu halkan uga hadlayaa iyo anwaacda isimka faacilka daahirka oo uu qaybsamo. Wahuwaas qaala wuxuu yiri Sheekh Ajrume.
Wahuwa faacilku calaa qismayni, laba qaybood dushooda ayuu ahaaday. Daahirin calaa daahirin, daahir ayuu ahaaday. Wa mudmarin calaa mudmarin, mudmar ayuu ahaaday dushiisa. Oo daahir iyo mudmar ayuu u qaybsamaa, mid la qariyay iyo mid muuqda. Fa daahiru kan muuqda naxwu qawlika, adiga qowlkaaga oo kale waayu yihi: qaama zaydun, zaydaa quma aa tiri. Qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacil, waana marfuucu calaamatu rafcihi. Wayaquumu zaydun, zaydaa qumaaya aa tiri. Yaquum waawdu waa iska xarfu cadf, yaquumu waa ficil mudaaric, zaydunna waa faacil, marfuucu calaamatu rafcihi. Qaama zaydani, labadii zaydaa istaagay aa tiri. Qaama waa ficil maadi mabniyu cala fatxi, azaydaani faacilu qaama marfuucu calaamatu rafci alif niyaabata can damati liannahu muhanan, wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Wayaquumu zaydani, labadii zaydaa istaagaya aa tiri. Wayaquumu alwaaw xarfu cadfin, yaquumu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhiri, azaydani faacilu yaquumu marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can damati liannahu muhanan, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Waqaama zayduna, zaydyaashaa istaaga ah tiri. Qaama alwaaw xarfu cadfin, qaama ficil maadi mabniyu cala fatxi, azayduna faacilu qaama marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakari saalim, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Wahuwa zaydun ayuu ahaa. Wayaquumu zayduna, zaydyaashaa istaagaya aa tiri. Wayaquumu alwaaw xarfu cadfin, yaquumu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wama yuujibu icraabahu aw wama yuujibu binaahu aw yunqilu icraabahu, wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Azayduna faacil yaquumu marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can damati liannahu jamcu mudakari saalim, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Wakasa. Waqaama arijaalu, ragyaa istaagaya. Waqaama arijaalu, ragyaa istaagay aa tiri. Waqaama alwaaw xarfu cadfin, qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi dheh, laa maxala lahu min acraab. Alrijaalu faacilu qaama marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wayaquumu rijaalu, ragyaa istaagaya aa tiri. Wayaquumu alwaaw xarfu cadfin, yaquumu ficil mudaaric marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Alrijaalu faacilu yaquumu marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waqaamad hindun, hindaa istaagta aa tiri. Waqaamad alwaaw xarfu cadfin, qaamad qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Wa taa taa ta'niith asaakina. Hindun faacilu qaama qaamat marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wataquumu hindun, hindaa istaagaysa aa tiri. Wataquumu alwaaw xarfu cadfin, taquumu ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wamaa yuujibu binaahu aw yunqilu icraabahu, wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Hindun faacilu taquumu marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waqaamat ilhindaani aa tiri. Waqaamat ilhindaani, labadi hindayaal ayaa istaageen aa tiri. Waqaamat alwaaw xarfu cadfin, qaamat qaama ficil maadin mabniyun cala alfatxi, wa taa taa taaniit saakina waxurika bilkasrati takhalusa min iltiqaa'i saakinayni. Alhindaani faacilu qaamat marfuucu calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can damati liannahu muthana, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Wataquumu lhindaani, labadi hindaa istaagayaan aa tiri. Wataquumu alwaaw xarfu cadfin, taquumu ficil mudaaric marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazimi wamaa yuujibu binaahu aw yunqilu icraabah, wacalaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Alhindaani faacilu taquuma marfuucu calaamatu rafci alif niyaabata can dama liannahu muthana, walalif wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufradi. Oo hindun tanwiinta ku jirtay ayay mataa ciwad ka tahay. Waaba hindintaan markii mucrabaadka lagu tiriyo, ama haddii ism maalansarif lagu tirinayo lamama tanwiiniyaba. Hindun waa dulwajhayn oo muxuu ah munsarifna waa laga dhigi karaa, maalaa yansarifna waa laga dhigi karaa. Waqaamat ilhindaatu, hindayaasho badnaa, hindooyinkii badnaa ayaa istaagay aa tiri. Waqaamat alwaaw xarfu cadfin, qaamat qaama ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min icraab, wa taa taa taniit asaakina waxurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakinayni. Alhindaatu faacilu qaama marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi.
Wataquumu lhindaatu, hindayaashaa istaagaya tiri. Wataquuma loo xarfu cadfin, taquumu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Alhindaatu faacilu taquumu marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wataquumu lhunuudu, hindayaashaa istaagaya tiri. Wataquuma loo xarfu cadfin, taquumu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Alhunuudu faacilu taquumu marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Waqaama akhuuka, walaalkaa istaagaya ah tiri. Waqaama loo xarfu cadfin, qaama ficil maadi mamnuuc cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Akhuuka aquu faacilu qaama marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahu ismu min asmaai alkhamsa aw ismun min asmaai sita. Akuu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mamnuuc cala alfatxi fi maxali jarin. Wayaquumu akhuuka, walaalkaa istaagaya ah tiri. Wayaquuma loo xarfu cadfin, yaquumu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Akhuuka akuu faacilu yaquumu marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati lianna ismu min asmaai alkhamsa aw ismu min asmaai sita. Akuu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi mabniy cala alfatxi fi maxali jarin. Waqaama ghulaamiyi, wiilkaygaa istaagay aa tiri. Waqaama loo xarfu cadfin, qaama ficil maadi mabniy cala alfatxi. Ghulaamiyi ghulaami marfuuc faacilu qaama marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manac min duur ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba. Ghulaam mudaaf ila mutakalim mudaaf ilayhi mabni cala sukuni fi maxali jarin. Wayaquumu ghulaamiyi, wayaquumu ghulaamiyi, ghulaamkaygaa istaagaya ah tiri. Wayaquuma lahu xarfu cadfin, ghulaamiyi ghulaami faacilu yaquum marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Kii ka horreeyana ku icraab uu ahaa oo ghulaamidaas waxaad leedahay faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi, calaa aakhiri maahan, calaa maa qabla yaa lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxali bixarakati lmunaasaba. Ghulaami mudaaf yaa mutakalim mudaaf ilayhi mabni cala sukun fi maxali jarin. Iyo wamaa kii aad tiri ashbaha daalika, arrinkaas shabahay. Muxuu yaha kan arrinkaas shabaha? Waa alfata iyo alqaadiya wixii lamidaas. Ilaa munaasabadii ku icraabi ku sheegiyey, tacadurkii iyo thiqalkiina waa iska dhaafiyey oo wamaa ashbaha daalika ayuu ku yiri. Waa kaasa. Xasanun. Marka waxaan rabaa inaan si fiican kuu fahamsiiyo amhiladan sheekha uu soo icraabay oo ficiladan iyo faacilada uu kuusoo sheegay. Wuxuu kuu kala bayaaniyey faacilku markuu isim mufrada yahay ayuu kuu sheegay markii hore, oo qaama zaydun uu kugu mithaaliyey oo ficil maadina ah. Sidoo kale wuxuu kuu mithaaliyey isim mufrada oo ficil mudaaric faacil u ah, sida yaquumu zaydun. Wuxuu kuu mithaaliyey muthana ficil maadi faacil u ah oo azaydani ayuu kugu mithaaliyey. Sidoo kale wuxuu kuu mithaaliyey muthana ficil mudaaric faacil u ah, sidii yaquumu zaydani. Wuxuu kaloo kuu mithaaliyey jamcu mudakaru saalim oo ficil maadi faacil u ah, sida qaama zayduna. Wuxuu kaloo kuu mithaaliyey jamcu mudakari saalim oo ficil mudaaric faacil u ah, sida yaquumu zayduna. Wuxuu kaloo kuu mithaaliyey jamcu taksiir ficil maadi faacil u ah, sida qaama rijaalu. Wuxuu kaloo kuu mithaaliyey jamcu taksiir ficil mudaaric faacil u ah, sida yaquumu rijaalu. Wuxuu kaloo kuu mithaaliyey isim mufrada oo mu'anatha oo ficil maadi faacil u ah, sida hindun, qaamad hindun. Sidoo kale wuxuu ku mithaaliyey isim mufrada oo mu'anatha oo ficil mudaaric faacil u ah, sida taquumu hindun. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey muthana mu'anathaat mu'anatha oo haween ah oo ficil maadi ee faacil u ah, sida waqaamat alhindaani. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey ficil mudaaric aan dhehe muxuu ahaa muthana mu'anatha oo ficil mudaaric faacil u ah, sida wataquumu lhindaani. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey jamc mu'anathu saalim oo ficil maadi faacil u ah, sida qaamat lhindaatu. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey sheekhu muxuu ahaa jamc mu'anathu saalim oo ficil mudaaric faacil u ah, sida taquumu lhindaatu. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey sheekhu jamc Jamcu taksiir mu'anatha oo ficil mudaaric faacil u ah, sida taquumulhunuudu. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey asmaaulkhamsa ficil maadi faacil u ah, sidii qaama akhuuka. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey asmaaulkhamsa ficil mudaaric faacil u ah, sida yaquumu akhuuka. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey isimkii ya muxuuha mutakalimkii loo idaafay jiray oo munaasabada aheyd, asigoo ficil maadi faacil u ah, sida qaama ghulaami. Wuxuu kaloo ku mithaaliyey isimkii damada lagu qadiri jiray liajli lmunaasaba oo yaa mutakalimka loo idaafay jiray, asigoo ficil mudaaric faacil u ah, sida yaquumu ghulaami. Sidoo kale wuxuu ku ishaaray waxa kaas shabaho alfataa iyo walqaadi iyo wixii lamid ah oo wixii tacadurka ahaa, sidii muxuu ahaa jaa alfataa iyo jaa alqaadi iyo wixii lamida oo ku ishaaray. Kuma mithaalin, laakin waa ku ishaariyey. Sheekhu intaas ayuu jilciyey. Sheekhan kalena mataqaanaa sharax ayuu geli doonyaa insha Allah. Marka sidaas ula soco. Wa aqulu waxaan leeyahay, yiri Muxidiin Cabdilxamiid, wa aqulu waxaan leeyahay: yanqasimu alfaacilu, faacilku wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayna, laba qaybood. Alawalu kan ugu horeeya aldaahiru, waa kan daahirkaa muuqda. Wathaaniyu kan labaadna almudmar, waa kan la damiiriyey oo la qariyey. Damiirku waa kan mataqaanaa qarsoon oo mudmarka ah. Sababta loo idmaariyana xarafuu shabahay. Waa inaad fahamtaa waxa sababta isimka loo damiir looga dhigay waa lishibhi oo mataqaanaa xaraf uu shabahay. Waa kaasa. Ka shabahi lwadciya fisma jitana, waa tii Ibnu Malik uu dhihi jiray. Marka mudmarka xaraf uu shabahay ayaa lagu idmaariyey. Daahirkana waa kaasa. Daahirkana waa kii hadda aan soo sheegaynay oo isimka mufradka iyo jamcu taksiirka, jamcu muana saalim iyo jamcu mudakar saalimka, asmaa lkhamsiya ay faacilka u naqanayeen, iyo isimkii munaasabaha loogu qadiri jiray waxa taqdiiranka ahaa, sidii muxuuha kii munaasabaha iyo kii tacadurka ahaa iyo kii thiqalka ahaa. Wuxuu leeyahay marka wathaniyi kan labaad almudmar, waa isimkii la qariyey. Waa madaahiru kan daahirka. Fa ama dhaahiru, isimka faacilka daahirka ah, fa huwa asigu maa shay waa yuri yadullu tusinaya calaa macnaahu, macnihiisa tusinaya, biduuni xaajatin ilaa, yani biduuni xaajatin ilaa qariinatin, iyadoo calaamo aan dan laga lahayn oo adigoon calaamo u baahnayn, yani biduuni xaajatin u baahnaasho la-aan, ilaa qariinatin qariino ama calaamo loo baahnaado, oo waaba la yaqaanaa faacilkoo Moxamed, Cali, Ismaaciil, muxuu ahaa magacaantaas noocaasa oo waaba la yaqaanaaba. Qofka magaciisa waa magac clear ahoo daahir oo yacni muuqda. Wa ama almudmaru kan la qariyo, fahuwa asigu maa shay laa yadullu aan tusinayn cala almuraadi danta laga leeyahay ama macnaha loola jeedo, minhu asiga loola jeedo, ilaa biqariinati takalumin, hadal calaamadiisa ma ahani, oo in lagu hadlo ma ahani, oo ama khidaabin, biqariinati khidaabin, la hadlid calaamadeeda ma ahani, ow kaybatin, ow biqariinati kaybatin, kaybo ama maqnaasho qariinadeeda ma ahani, oo qofkii markaas inaad la hadlayso oo qofki inuu hadlaayo oo sida ana uu leeyahay ama naxnu uu leeyahay, ama mataqaana aad la hadlayso anta aad leedahay, ama yani adiga, ama anti aad leedahay, ama antuma aad leedahay, ama qeybo ahoo sidii huwa aad leedahay ama hiya aad leedahay, ama akala iyo ama shariba iyo wixii lamida. Yani qofku inuu iska hadlaayo oo qof iska hadlaayo qariinadeeda ay wixii ku tusiyaan. Wa imaa qariinatu khidaab inay ku tusiyaan oo qofkii lala hadlaayo, wa imaa qariinatu qeyba inay qof ku tusiyaan oo qof maqan oo laga hadlaayo uu yahay. Sababto huwa asagii marka aad leedahay magaciisa sheegi maysa, tilmaan ayaad bixin haysaa oo qof maqan ayaad ka hadlaysaa. Waa asigu muxuu ahaayaa meesha imaanaysa, waa inaad sharaxdaa ninkii noocaasa sidaas sidaas u yiilay, waa kaasa. Laakiin markii aad anta aada leedahay baabul muxuu ahaa, waxaan ku baran doonaa nakirata walmacrife, baabulmacrifa ayaan ku baran doonaa. Ana markii la leeyahay Iyo anta markii la leeyahay iyo huwa markii la leeyahay, waxyaabahaas damiirku saddexdaas ugu qaybsamaa. Waana macrifa, waa acrafu lmacaarif bacda Allahi, bacda ismi ljalaala. Damiirka ayaa mataqaanaa waxay dhahaan acrafu lmacaarif ah bacda ismu ljalaala, oo Allah kadib mataqaanaa damiirka ayaa ah. Waa kaasa. Marka qariinatu takalum ayuu ubaahan yahay asigu. Maa shay waa yadullu tusinaya, aan dhehe maa shay waayo laa yadullu aan tusinaynin cala muraadi danta minhu xaggiisa leeyahay ilaa biqariina takalumin, hadal qariinadeeda ma ahani. Oo qofkii takalum, qofki inuu iska hadlayo, hadal kaliya ma ahane, waa iska hadal. Takalumku waa iska hadal oo aniga u leeyahay qofku, oo ama khidaabin la hadal, oo ama kiibatin maqnaasho. Wadaahiru kan daahirka calaa anwaacin noocyaal dushooda ayuu ahaaday. Lianna isagu ima an yakuna waa inuu yahay mufradan mid mufrada, oo ama mu'anathan mid muthana, mid muthana uu yahay oo laba laba eh, oo majmuucan mid la jamciyey, jamcan jamc la jamciyey uu yahay, jamacoo saaliman nabadgalay oo mina tagsiri jejebin ka nabadgalay, oo ama jamcan jamc uu yahay, jamacoo oo ama jamca tagsiirin jejebin jamceeda uu yahay dheh. Wa kullu mid kastoo min hadihi alanwaaci kamid ah alarbacati afarta ah, ima an yakuna waa inuu ahaadaa mudakaran mid lab ah, wa ima an yakuna waa inuu ahaadaa mu'anathan mid dhidig oo la dhidigeeyey. Mudakarana waa mid la labeeyey, wa ima oo lab laga dhigay, wa ima an yakuna mu'anathan inuu yahay. Fa hadihi tanu waa thamaaniyatu anwaacin, sideed nooc. Wa aydan sidoo kale fa ima an yakuna waa inuu ahaada ixraabuhu ixraabkiisu, fa ima an yakuna ixraabuhu bidamatin daahiratin, dama muuqata waa inuu ahaado, oo ama muqadaratin ow damatin muqadaratin, dama qadiran uu ahaado. Wa ima an yakuna ixraabuhu ixraabkiisu inuu ahaado bilxuruufi, xuruuf mid ku sugan, niyaabatan xaalata kawnihaa niyaabatan idoo ka wakiila can damati, dama xuruufta ay wakiil ka tahay. Wa calaa hadihi alaxwaali xaaladahan kulligood dushooda, wacalaa kulli hadihi alaxwaali xaaladahan oo dhan, ima an yakuna ficlu ficilku waa inuu ahaadaa maadiyan ficil tegey, wa ima an yakuna mudaarican ficil isimka shabahay oo mataqaanaa la joogo ama soo socda uu ahaado. Fa mithaalu faacil mufradi, mithaalka faacilka mufradka almudakari weliba labka ah, maca alficli lmaadi ficil maadi la jira, saafara Muxamedun waa yiri, Muxamedaa safray. Saafara waa ficil maadi, faacilku waa Muxamed. Waxadara Khaalidun, Khaalidaa soo xaadir oo imaaday. Xadara waa ficil maadi, Khaalidun waa faacil marfuuc. Wa maca alficil mudaaric asigoo la jirana yusaafiru Muxamedun, Muxamedaa safrayo waaye. Yusaafir waa ficil mudaaric, Muxamedunna waa faacil. Wayaxduru Khaalidun, Khaalidaa soo xaadirayo. Yaxduru waa ficil mudaaric, Khaalidunna waa faacil. Wa mithaalu lfaacili faacilka mithaalkiisa almutanaa la labeeyey, almudakari weliba labka ah, maca alficil maadi ficil maadi asigoo la jirana xadara sadiiqaani, labadii saaxibaa soo xaadirin waaye. Xadara waa ficil maadi, sadiiqaani faacilu, xadara marfuuc calaamatu rafci ala alif niyaabatan can damati liannahu muhanaa, wa nuun ciwadu can tanwiini fi lismi mufradi. Wasaafara alakhawaanina waa ku icraab. Saafara akhawaani, labadii walaalaha ahaa ayaa safray. Saafara waa ficil maadi, alkhawaani waa faacil, aliftaas ayaana lagu godayo niyaabatan can damati liannahu muhanaa. Wamaca alficli mudaaric asigoo la jirana yaxduru sadiiqaani ayaa soo xaadirayo waa yiri, labadii saaxib ayaa soo xaadirayo. Wayusaafiru lakhawaani, labadii walaalahayna waa safrayaan. Yaxduru waa ficil mudaaric, yusaafiruna sidoo kale waa ficil mudaaric, asadiiqaani iyo alakhawaanina waa faacil marfuuc calaamatu rafci alalifu niyaabatan can damati liannahu muhanaa, walalif wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi mufrad. Wa mithaalu lfaacili lmajmuuci jamca tasxiixin, mithaalka faacilka la jamciyey jamca tasxiixin la jamciyey jamcii saxiixa ahaa limudakarinna usugnaaday, waa jamc mudakar saalima ula jeediyaaye, maca alficli lmaadina la jira ficil maadi, xadara muxameduna, muxamediintiyaa soo xaadireen waaye, kuwii la mahadiyey la mahadinayo oo muxamedyaashii, muxamedyaal fara badan waaye. Muxamedun wa muxamedun muxamedun marki inta la dhihi lahayaa muxamedun la yiri. Xadara waa ficil maadi, muxamedun waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakari saalim, wanuunu ciwadu can tanwiinin fi lismi mufradi ayaa leedahay. Wayaxujul muslimuunana waa lamide oo waxay ku kala bedelan yihiin kaliya ficilka. Xadara ficil maadi ayuu ahaa, laakin yaxuju waa ficil mudaaric, almuslimuunana waa faacil, yaxuju muxamedun ayay ku icraab tahay oo waawdaas oo niyaabatan can damatiyaa lagu goday, waana jamcu mudakar saalim, muslimiintiyaana soo xajinayo waaya macnaheedu. Wa mithaalu lfaacili Faacilka mithaalkiisa almajmuuci la jamciye, jamca taksiirin, jamcu taksiir la jamciye, wahuwa asiguna mudakarun, mudakar uu yahay. Jamcu taksiirka mudakarka ula jeedaa maca alficil maadi asigoo la jira. Xadara alastiqaau, saaxibadii ayaa soo xaadira wey. Xadara waa ficil maadi, alistiqaa waa faacil, waana laga daahirinaya, marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi aakhiri. Wasaafara zucamaau, madaxdii ayaa safray ama wakiiladii ayaa safray. Golihii duqeyda waa mataqan odayaashii, zucamada odayaasha ayaa la yidhaahdaa, madaxda wakiilna waa la yidhahda. Waana bihi zaciimun waati u dhahaya Nebi Yuusuf. Marka zaciimka waa ninka muxua, wakiilku waa ninka shacabkiisa ka wakiilka oo madaxda ka ah. Marka isku macno ay imaanayana, wax weyn ku kalama dugna. Marka zucamaa waa iska madax dheh, madaxdii mataqaanaa ayaa safray. Saafara waa ficil maadi, zucamaa waa faacil, wa ficil wa maca ficli lmudaaric, ficil mudaaric isigoo la jirana, yaxduru lastiqaa yaa soo xaadira waaye. Wayusaafiruun zucamaa, madaxda ayaa safraya. Yaxduru waa ficil mudaaric, yusaafiruna waa ficil mudaaric, alistiqaawi azucamauna waa faacil, marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fi akhirihi. Wamithaalu faacili mufradi muanathi, mithaalka faacilka isla markaasna mufrad muanatha ah maca alficli maadi asigoo la jiro ficil maadi. Xadara hindun waaye, xadarat hindun, hindaa soo xaadirtay. Marka xadarad waa xadara waa ficil maadi, taad waa taanita saakina, hindun waa faacilu xadara. Wasaafarad sucaaduna waa lamid oo saafarad waa saafara waa ficil maadi, taad waa taani, sucaadu waa faacil, marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhirihi. Wa maca ficli mudaaric asigoo uu la jirana faacilka mufradka muanadkaana, taxduru hindun, hindaa soo xaadirayso. Taxduru waa ficil mudaaric, hindu waa faacil. Watusaafiru sucaadu, sucaadaa safrayso. Tusaafiru waa ficil mudaaric, sucaadu waa faacil, marfuuc calaamatu rafci dama daahira fi akhirihi. Wa mithaalu faacili muthana almu'anathi, mithaalka faacilka muthanaha ah isla markaasna haweenka ee macal maadi, maca alficli maadi asigoo la jirana, xadarat ilhindaani, labadi hindaa soo xaadireen waaye. Xadara waa ficil maadi, tad waa taani saakina, waxurika bilkasrati liltiqaa saakinayn. Alhindaani waa faacilu xadara, alifta ayaana lagu guday, nuuntuna waa ciwadun can tanwiini fi lism mufrad, waana muthani ili. Wasaafarat zaynabanina waa lamid oo saafarad waa saafara waa ficil maadi, tad waa taniis saakina, iltiqaa saakiniina loo hoos dhiga. Zaynabaan waa faacilu saafara, marfuuc calaamatu rafci alif niyaabata cala damati lana muthana. Wamaca almudaaric asagoo la jira naf taxduru lhindaani, labada hindaada soo xaadiraya waay. Taxduru waa ficil mudaaric, hindaan waa faacil, aliftaa lagu guda, waa muthana xaalatu rafca jooga. Wa tusaafiru waa ficil mudaaric, azaynabanina waa faacil, waana muthana xaalatu rafca jooga, aliftaas oo dama ka wakiil ayaa lagu guday.